Ciidankii ugu badnaa oo 3000 gaaraya ayuu Cabdicasiis Lafta Gareen ku diyaariyey degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, isaga iyo Taliye Shub, waxaana ay doonayaan inay ku weeraraan Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo iskudabaridka ciidanka Lafta Gareen ka amar qaata ayaan xog dhammaystiran kaaga hayaa. Ciidankan waxay wataan dabaabaad culus iyo hub noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan u weeraraan magaalada Baydhabo oo dowladda ay rabto inay doorasho qof iyo cod ah ka qabato. Cabdicasiis Lafta Gareen halkee ayuu hadda joogaa? Ma Gedo ayuu ku sugan yahay mise Nairobi ayuu joogaa? Taliye Shub sidoo kale halkee ayuu joogaa? Aniga kula wadaagaya. Ninkan waa taqaanaan, waa afhayeenkii hore ee Lafta Gareen, waxaa la yidhaahdaa Ugaas Xasan. Waxa uu iska soo duubay muuqaal 20 second soconaya isaga oo ku sugan meel duur ah, waxaana la xaqiijiyey inay Gedo tahay meeshan. Gadaashiisa waxaa ka muuqda ciidamo boqolaal ah oo heegan ku jira oo macwiisyo wata. Lafta Gareen haddaba dagaal ma ku qabsan karaa magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed oo hadda dhaqdhaqaaqay ay ka socdaan? Aniga kula wadaagaya xog iyo faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan muuqaalka. Haddii uu kusoo gaaray, share garey, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Sida xogaha aan ku helayno, gobolka Gedo waxaa ka socda abaabul ciidan oo ay wadaan Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kooxdiisa, waxaana lagu diyaarinayaa degmooyin ka tirsan Gedo ciidamo xooggan oo ay rabaan inay ku weeraraan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Labada degmo ee Gedo ka tirsan oo Lafta Gareen iyo kooxdiisa ay dhaqdhaqaaqyada ciidan ka wadaan waxay kala yihiin Luuq iyo Doolow, waxaana halkaasi ku sugan xubno ka tirsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaaminayay. Saakay muuqaal uu bartiisa Facebooka ku daabacay afhayeenkii hore ee Koonfur Galbeed waxaa ka muuqday isagoo jooga meel duur ah, waxaana la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay degmo ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Taliye Shub uu isna ku sugan yahay degmo ka tirsan Gedo, halkaas oo maalmo ka hor uu gaaray, waxaana uu isku dabaridayaa ciidamo xooggan oo Lafta Gareen iyo kooxdiisa ay rabaan inay ku weeraraan Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa isagana weli aan la haynin halka rasmiga ah ee uu ku sugan yahay, laakiin markii ugu dambeysay magaalada Nairobi ayuu ku sugnaa. Gobolka Gedo qaybo ka mid a waxaa ku sugan ciidamo kumanaan ah oo wata hub culus iyo gaadiid dagaal oo ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen, iyaga oo halkaasi lagu diyaarinayo iminka qorshahooda ugu weynna uu yahay inay dib ugu laabtaan Koonfur Galbeed. Lafta Gareen iyo kooxdiisa ayaa weli aaminsan inay ka taliyaan ama ay maamulaan Koonfur Galbeed, oo Lafta Gareen wuxuu isku haystaa inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse si sharci dara ah ay dowladda duulaan ugu soo qaaday isagoo la doortay. Dowladda federaalka ayaa la socoto dhaqdhaqaaqa ay Gedo ka wadaan Lafta Gareen iyo kooxdiisa, lamana oga dowladda sida ay arrintan uga hortegi doonto. Qorshaha ugu weyn ee dowladdu wuxuu yahay in Koonfur Galbeed oo dhan ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, isla markaana ay ka ilaaliso doorashadaasi in qalalaase iyo dagaal ay hareeyaan. Sidaad wada ogtihiin, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa tan iyo markii maamulkiisa dagaal looga saaray Baydhabo ka hadlin sida fudud ee gacantiisa ay uga baxday Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, waxaana la aaminsan yahay inuu weli ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Lafta Gareen ayay dad badan filayeen inuu dowladda federaalka duulaankeeda iska difaaci karo, islamarkaana uu cashar u dhigi karo sidii Axmed Madoobe uu sameeyey markii dowladda ay ku weerartay Raaskambooni. Hase ahaatee wax ka yar 20 daqiiqo ayaa maamulkiisa lagu kala baxay oo awood looga saaray halkaasi. Lafta Gareenna waxaa ugu dambeysay isagoo diyaarad ka qaatay Baydhabo, isla markaana ku yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, waxa uu muddo dheer kadib maalmo ka hor ka soo muuqday magaalada Nairobi isagoo qado sharaf u sameeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto Koonfur Galbeed, isaga oo u sheegay inuu weli yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, cid markaasi isaga bedeshayna aanu markaasi jirin. Lafta Gareen ilaa iyo hadda wax waraysi ah ma bixin oo arrintan uu kaga hadlayo, welina wuxuu isku haystaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen hadda waxaa la aaminsan yahay in haddii ciidamadan uu isku dabarido inuu dib ugu laaban karo magaalada Baydhabo.
iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Isaga iyo kooxdiisa wuxuu garab ka helayaa Taliye Shub, taliyihii hore ee ciidanka asluubta, kaas oo isagana dowladda si xun ay ula dhaqantay, xilkana ay markaasi ka qaaday. Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa mid ka mid a waqtiyadii ugu adkaa, iyadoo aan la ogeyn sida xaaladan adag ay uga bixi doonto. Hadda Koonfur Galbeed dowladda waxay u wadaa Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka, laakiin xisbiga JSP ayuu uga tartamayaa doorashada la filayo inay Koonfur Galbeed ka dhacdo. Aadan Madoobe wuxuu rabaaba inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen booskiisa uu la wareego, laakiin maamulkii hore ee Lafta Gareen dagaal ayay wadaan oo waxay doonayaan inay rabshad iyo qalalaaso ka abuuraan Koonfur Galbeed. Haddaba wixii faahfaahina ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Marka hore may mahad ballaaran hanjeediyey madaxda xubnaha xisbiga JSP oo runtii sida haddaay la sheegay arrintaasba dad badan damaca ku kajari qof kastaba dowlad goboleed Koonfur Galbeed deegaan eer barwaaqe ya deegaan sheexe lankasta hoob badan meeli madaxweyne kanaga talahay dad badan saaxiibada ee fadaayeen oo dhammaantiyo markii aragtay la taladi kabacd tanaasuleen odaga ka sharafnoy ereen iyo sharafeen ka horreeyey madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga, xogayaha guud, dhammaan xubnaha guddiga fulinta, dhammaantii oo mahadnage, taasoo runtii aanan aragaw sharaf weyn yeeto. Walaalayaal, arrinta geeka sanata ka suubideen may kale sakaaren ka mahadnagay qabanqaabay aaji dadkii ha qabanqaabay xafladan sharafta badan oo nooc badan isku jari, dhalinyaro, rigi, haweenba maxaayeen. Taasna runtii xafladan sharafta la suubiyan eed iyadanka ka mahadnage. Waliba runtii saxaqarlaan sharaf badan han agaasimeena xaflad oo caadi ahayn, taasna ka mahadnage. Waliba rajeeyey sida iyo niidsamadan ka suubiyan mustaqbal wanaagsan ani dowladuna geeka dhasawsha iyo abaabulsha jan haddii Ilaahay inii guula intii hela doona yaa rajeeya Ilaahay idin sheeg. Aragaay fanaaniinta hubanbiya dalka kayiin dadka dhiirigeliyaayan, dadka buraarjiyaayan, wali fadaayan hees dhiirigeliyani ka daranga fadaayan. Aragaay waqtiga xariiri kunagadi Ilaahay haddii xaflado badan ka qobsado doonaan kaambeenka haddaa kooweyi walsiinka casuume heesaska maaragtay wadaniga ahayd buraariinta aysan niiga tala galeen xaflado badan kale qobsadaanan on kumuraal humaateen waqtiga hana gudagali mahayn arrintiin yaa liin heesayaan macnisha ma eeda la siin heesayo hay in bulshada buraarjiidan waana jaanisaas sii doonna haddii Ilaahay. Walaalayaal, maqroobka hadhow maka dheeradaw may faday wal yar kormari ani ana suubi. Horta ujeedada kow aan aragtay xilkan ani aan qobada aan aragtay haka codsaday haka qancay waliba ah waqti badan waxay lahaayeen hata xil culus ahaayay saa hata mas'uuliyiinta sheegayeen guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahaay baaqamoondana mahayn qarankana meel toosii kor waana ku shaqay kula roogi Ilaahay ma niceebay. Sababtaas waliba aragtay rajigaas ay geliyey anna oo runtii lexjeele badan iyo maaragtay maxab badan anan haay shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo deegaanadiyo ana islaha ama walwiin ku bedela korta haddii aad lakaalata shacab weynaha lakaalata, yacni dowlad laka ganacsanyi ummata in adeegaas ama suubii korta ana islaha ya arrintaas maaragtay gali waana waliba ah dhan xog ogaale waa aha baahida deegaanka ku jarto korde dhallinyarada eedan tara badan oo maaragtay deegaankan ka nool. Inkastoo Soomaaliya namba leeraw 75% dhalinyaro leeraw, Koonfur Galbeed oranta wali aaminsanaa stateka ka dhalinyar badan yihiin dadka hatana zamankan dib safayr walan bardeen aan oga shaqlaan iyo baaqmoondo badan ni jarta aan waxyaalahaas fiiriyow aan deegaanka oo deegaanka kheyraad ay badanyi oo aan baahan degnaasho oo ummata aragtay horumarsha ka suubsat aan baahan waxyaalo badan aan u aragay yamay ba asaray arrintan wadan ku bacda odayna taa dadkan ama dhaxal mustaqbale ama dhaafta in suubida saa aan rajaga ana laha kaas way walaalayaal. Waan waliba iska dayi doone soco hoole leen balaa ummadda Ilaahay guuley waliba eedanka dadaad baday Soomaalida hiigsi raase afka mayka may leeray wali adanjeeda diigsidaa leere, laakiin af Soomaali kalmada la hiigsiya leere. Waxyaalahan hiigsida may ku badaha shacabka Koonfur Galbeed inay helaan Midnimo iyo dib u heshiisiin dhab ah oo dadka ka walaalwaayan iska jeeladaayaan waxyaalihii dhacdooyinkii lahamari iyo kilmaamayanana walaaltanimo midnimadii ka adkaadaas inaan helo. Wali ogaadaas anaa dad haddiisu helisan hayn, yacni guulma deeri karo. Hata se hortaylan hadalaay xisbiga JSP haddii dhexdiis mukhaalafka jarta intay dhiskoyan dhammaantiyo 1000 qof lay fiirinan marfan wala si jiidi lahay guulas maylaka deeray xisbiga dhexdiisa helisa. Saas daraadee hal qof lahan iskala yalla ka deeri. Marka saas daraadee wali buaha ini ana midnimo iyo dib u heshiisiin dhab ah ana deegaankan ku suubii doon. Waan ogtin ha tijaabideen hata koor wal deegaanka ku dhiyeen runtii guuli lagu deeri arrintaas oo aan hoggaanhay oo madidama dowladda Soomaaliyeed madaxdii walgorodka dhan taageereen. Waan waqti badan aan haakamoodi hata may bafaday kooreedaylaniska maaragtay dhabaatan ku dhiyaane dhab ee deegaankan ka degaw shacabkan kale walaalowow dib heshiisiga in midnimo laka deeraw inaan suubi iyo go'aan iyo kumada waan aan hiigsadaw. May kale faday amni iyo horeyn deegaanada weli argageda haysata. Walaalayaal, may ogaadasanaa haddii amni liin helna bani aadamka ma ganacsado kor, walma barada kor, beer mataabada kor, horumar male, niidagan male. Amni ini la hel waay, amni iyo maaragtay ini horumar maaragtay la hel. Amniga gadaalshay ya macnaha may la helo kore amni ya horumar iyo deegaanada helo koraan. Geeg ogdiin degmooyinka degmo yara anis gudubaas dhalki dadka dhan shal hiriyi. Wali aaminsana haddii la xaqar baxa shacab iyo ciidan oon aragtay iska duubagnan midoognan, wali aaminsana ini amnigaas uu koran dalkin deegaankan la xoreeyay kor, dadkan xurriyad iyo kalsooni ka deganaada koran dalso. Waxyaalahaan aragtay ii dhali ini aanan ishraxa ya kumadeed. May kale jare walaalayaal, cadaalad iyo dowlad wanaag inaan suubiyo dadkan, cadaalad oo liinsamini oo maaragtay shacabkan oo yacni xuquuqduus la insamini, qof liinto koran, reer liinto koran, qof kasta wal Ilaahay alaf helow, qofkii waayo soo qanaasiy weliba argaw liin dulmi ka rogow. Taasna maybu ah waxyaala aan idheliya kumadata inaan deegaanka musuubii koro dowlad goboleed Koonfur Galbeed haddii Ilaahay ero. Waliba waa cadaaladda markan iyo dowlad wanaag isla jaran. Meel cadaalada jarna dowlad wanaag kuhees. Marka cadaalad la hela, maamul wanaagsan la hela, dowlad wanaag la hela. Waxyaalaha aragtay idheli ya kumadaat walaalayaal. Wali kaleba jare ini la hela horumar dhab eh oo deegaanada adeeg rasmi ah inay helaan. Federaal sababta liin qaadadi yacni la deersiin waagii hore dowladda federaalka intii federaalka qaadan caasimadda lay macnaha dowladda haalshay badanaada jiray. Hadda federaalka may suuqiyay ini magaalo madaxyaalka dhahadeera wali fadaane yacni adeeg oo deeraw ilaa heer tuul deeraw ini suuqay madama shabaabka nasku xureyn unayna muwaafaqanaga kadib ya arrintaasna deeri kor. Waxyaalaha idheliya kumadaad walaalayaal inaan haniis sharaxa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wali kale eedaan ka hemiyey Ilaahay haddii ii guulay oo isin galan ii siidan dad fayl oo galan ii siiyan wigi joogan ogaa xasilooni siyaasadeed in la helo. Ini aragtay yacni maamul lagu alaan qalsadaw leeka kalsoonayn amana ka dhibaataylay laakiin dembe gala yacni shara islaam iyo shara adduun walbaha shara kastoo la aaminsiiyey, laakiin dembe gala gaarshay war xisaabtama haddii cadaalad hel nafteeba maaragtay dowladda. Laakiin ini la helo siyaasad xasilooni siyaasadeed oo dhab ah oo maaragtay dowladda ka faraxsan yihiin ini shacabkan edeegaas qofna humaayaan tacaddi ujeedadii aan hayn ini inta ku dhiida yacni saliin hal xasilooni siyaasadeed. Markii dambena la kadeera doorasho las aaminaw muddo muddo la deer yacni qofna ada meelo ama la insaan hoob ama la ilakii xumaaye ama la ilaka kashkashan lahayne lan kastoo deegaankan dhaladayna wal allaal walaa is xaq lahay horan haadaw oo siyaasad fadaw oo ganacsi fadaw oo walbarasho fadaw, yacni dadliishal faquuqan oo maaragtay xuquuqdii oo samanta xasilooni siyaasadeed dhab aan leeyahay. Taas oo weliba haddii Ilaahay ere ani dayisho dhagato Koonfur Galbeed sida Koonfur Galbeed an dhaqabani dadka kale leer. Taasa majay waxyaalaha idheliya arday kumadeeta taas dhanna maylika deerey madi ona midownan is aamignan maamulkuna laku arag wanaag. Marka walaalayaal, makroka dhow eed masiinka dheer ee waqtiga weli maaragtay yani barnaamijkan sheegaw macnishay ma eh kaambeen oo aan walka raadiyaw ma eh wal oo gohon waa Ilaahay haddii aqbalo Ilaahay eh maasha Allah Ilaahay haddii Ilaahay ni ogolaado wal nii oo eh oo ini deegaanka ku furan oo nilakadegi.
Oo aragtay ummatan Ilaahay deegaanka barwaaqada digi oo nooc kasta oo dhulku fadaa Ilaahay deegaanka kama laysadi, badiya naga haddii naga, beera haddii naga, hoola haddii naga, daag haddii naga, khayraadka kale oon xisaabo karno deegaanka jara. Waliba aslahaa muddo kooban haddii aad hoggaan nagato, dadka maaragtay aad dadka isfahmaano, walaal waa dhan waa natiijeysadan, qof kastana aqoontiisulayaana liin fasaxo, walay aad haka kordhi kora kordhi lehro, qofna maaragtay liin horsuun, yacni dadka kalsoonida ka abuur. Wali aaminsana deegaanka barwaaqa ini nagadaw oo nagadaas meel caalamkan shaqa doonada ini nagadaas taasa aaminsana. Marka arrintaana si noqda, walaalayaal, codkisiinku kuweydiyaw xisbigii maadaama hay dooraday sheen madaxweynaha iyo weeli xisbiga meelili fadaay sheen iswalmidhaman dhammaystiro keliyan madaxweynaga isiisi gelin. Taasna markaday galan i siidan codkiina siidan maaragtay odayga masadilaha idin hal tijaabaysataano horta markii mahadidan alkuyaabe taasin sin ku codsadeen. Eed iyo eed amahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullah badana jara kulamo badana jara doona insha Allahu.